35 sano inaan sida noqonno maxaa sabab ah? Maxay tahay mushkiladdu? Maxay tahay talaxumada intaa leeg? Ma dhici kartaa fursaddan inaynu ka faa'iidaysanno oo quwadihii waaweynaa intay iyagu isku mashquulsan yihiin oo isku jeedaan inaynu inagu ka soo dhex baxno? Duruufahan ka jira dariskeenna iyo geeska Afrika ma ka faa'iidaysan karnaa oo iyaga naftoodii ay isku mashquulsan yihiin? Ma ka faa'iidaysan karnaa adduunkii oo dhaqaala burbur uu ka jiro, innagana dalkeennii aad mooddo khayraadkiisii inuu weli dihin yahay? Ma ka faa'iidaysan karnaa fursaddan ah mujtamaceennii iyo ummaddeennii inay hanjab uu ku dhacay oo kalsoonidii ay ka dhimatay oo ay dhacayso in qax uu bilowday, hadday tahay dadkii aqoonta lahaa, hadday tahay dadkii wax haystay oo meelo kale inay la aadaan hantidoodii, hadday tahay da'yartii iyo dhallinyaradii xooggii dalka ahaa inay qaxayaan? Waa culays dadka damiirka lihi ay dareemi karaan. Ka faa'iidaysan karnaa? Dabcan waan ka faa'iidaysan karnaa. Qofka bini aadamkaahi markii xanuun uu dareemo badan iyo culays, waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray waxaa ka mid ah inuu hinqado oo uu heryada xil kale iska tuuro oo uu hinqado. Waa wax Ilaahay uu dareen ah uu qofka bini aadamka uu ku abuuray. Adduunkan aynu joogno dowlado badan ayaa dhib innaga ina ka weyn ay gaartay, kadibna dib u soo laabtay. Waxaad mutaabacaysaan Afghanistaan oo aad og tihiin quwadihii adduunka ugu waaweynaa inay ku duuleen. Weligeen innaga laynaguma soo duulin. Dowladdan yaroo Etoobiya aan deriska nahay oo marar aynu dagaalannay, markii aynu maxaanku idhahdaayey burburnaa 2006dii dalka soo gashay oo laga saaray waqti yar kadib. Laakiin reero kale oo inagu soo duulay oo dalkeenna qabsaday ma jiro. Ingiriis baa ku soo duulay iyaga. Awooddii labaad oo adduunka ugu weynayd oo ahayd Warso baa ku soo duushay. Awooddii koowaad oo adduunka ugu weynayd oo NATO baa ku soo duushay. Kulli iyaga oo gacmo maran oo jabay bay ka tageen. Kadibna dalkoodii markii looga baxay wakhti yar oo kooban, 5 sano, 4 sano ay xor yihiin, 5 sano, 6 sano, waddankoodu waa tusaalayaasha horumarka ee adduunka loo soo qaato. Weliba iyagoo iclaamka reer galbeedku uu dulmiyey, markaase waxay samaynayaan maanta inay noqoto caasimadda Kaabuul caasimadaha adduunka ugu quruxda badan dhismayaasha iyo quruxda iyo bilicda iyo cagaarka, caasimadaha ugu amniga badan oo gebigeedaba kaamirooyin inta lagu wada xiray hal meela laga maamulo. Ay sameeyeen dhulkii saxaraha ahaa oo dooxooyinka ahaa webi 600 oo kilomitir ah in la dilaaciyey say dadku u beertaan. Ay la soo baxeen wax allaale iyo wixii quwadaha aan sheegnay hubkii ay uga tageen waddanka ee kharaabay ama qaar wax ka gubteen ama qaar dhiba wax gaareen ayay dib u kiciyeen. Markaasay ciidankooda cirka dhisteen oo kii berriga dhisteen oo ay samaysteen difaac mid hawo iyo mid dhuleed intaba. Waxay marayaan lacagtoodii inay noqoto lacagaha ugu kobaca badan, maxaan ku idhaahdaayey, Eeshiyada ay ku nool yihiin. Saa darteed walaalayaal, ma ina anfacayso inaynu weligeen nidhaahno annagu qaran burburay baynu nahay oo intaa aan miciinsanno. Sax maaha masaladaas. Saa darteed waxaan u baahannahay inaan dib isu eegno. 3 ama 4 fariimood ayaan la wadaagayaa dadka ay qusayso. Tan koowaad waa siyaasiyiinta oo 35 sano kadib dalka ay maanta joogeen uu yahay dalkaas cadowga daakhiliga uu haysto oo Shabaab iyo Daacish iyo beloo dhan ay midba meel uu ku dhegan yahay oo cunaha waddanka iskaga duubay, gobolladii in badan oo ka mid yihi xornimo saxa aysan ka jirin, qaybo uu waddankii u kala googo'ay oo intii xataa markii hore wada socotay ay sii kala googo'ayso. Caqliyadda iyo siyaasadda lagu maamulayo dalka ay noqotay iyada oo Maxaas oo dhowr iyo toban sano ka hor Shabaab laga xoreeyey ay Shabaab qabsadeen, ciidankii difaaci lahaa in lagu daabulo Beled Xaawo oo Soomaali iyaga madaxa laysu geliyo laysku laayo. Hadihi alcaqliya u fiirso, caqliyadda lagu maamulayo ay tahay intii yaraydoo meel ka jirtaba inay kala googo'aan ama la kala googooyo. Caqliyadda lagu maamulayo ay tahay intii magaca madaxweynayaasha la baxay Intay magacii ku heshiin waayeen inay iska daa wax kale ummadda inay meel u jihayaane, iyagii xataa inay isfahmi waayaan oo hal miis inta la isugu yimaado qadaayaadka qaarkood wax layska weydiin waayo. Waxaan marka odhan lahaa siyaasiyiintaasi waad ku fashilanteen ummadda hoggaankeeda, ducaan idinku daraynaayo ummadda ka hor wareega, ilaahayna uga baqa. Sababta oo ah insaanku marka uu fashilmo waxa fiican inuu ictiraafo oo yidhahdo waan fashilmay. Qodobka labaad ama fariinta labaad waxaan u diri lahaa dhallinyarada oo 75% ama ka badan dalkan ah. Inaad miciin bidaan ma aha laba arrimood midkood. In badanna ka midana inay waddanka ka cararaan oo is yidhahdaan xalku wuxuu ku jiraa inaad kiinna intaad xasilin weydaan oo karti aad u weydaan aad ku xasilisaan, in aad kumanaan kilomitir naftiinna aad halis gelisaan oo aad dalal kale u carartaan. Oo kollay hadday halis iyo halis tahay inaan naftayda u bandhigo, halista aan dalkayga ku badbaadinayo maan galo, maan sameeyo thawra iyo kacdoon, maan sameeyo inaan isku dayo in ay intay dhallinyaradu is-abaabulaan ay miiska u garaacaan siyaasiyiinta oo yidhahdaan ma yeelayno. Kollay halis iyo halis waayee armay tani ka dhowda, tan baa ka dhow, tan baana guusheeda la hubaa. Laakiin taas fi nihaaya haddaa badbaado oo dalka aad tagto, qaxooti marti ah oo miskiina oo bayna alxayaati waalmowt ku nool baad noqonaysa, geeri iyo nolol u dhexeeya. Laakiin tan haddaad ku guulaysato qof gob ah oo geesiya oo sharaf leh oo dalkiisii badbaadiyey ayaad noqonaysa. Waad garan kartaan waddanka la yidhaahdo Bangaladesh wixii ka dhacay markay dhallinyaradu u adkaysan waayeen wixii dhacay, in ay madaxtooyadii dalka u daateen oo ay yidhaahdeen ma yeelayno ilaa haweenaydii madaxweynaha ka ahay intay carartay qofkii iyagu ay dalbadeen la keenay oo uu madaxweyne ka noqday. Qaybta labaadna inay miciin bidaan in laamiyada iyo meelaha dhirta cagaaran ay ku taalla maantoo dhan sawir lagu qacda lagu hayo. Saasi sax maaha, saasi sax maaha. Maxaa ku jira xikmad? Maxaa wakhtiga loogu dhuminaya? Maxay dal iyo dad iyo diin iyo dadnimo u keenaysaa? Waa ceeb waaye. Waa qof ka caajisay waxba inuu qabto. Saa darteed in laami sida qaxootigii inta la istubo maantoo dhan laysi sawiraaye, waxay ku tusaysaa macnaha ugu liita iyo waxa ugu yar uu qof uu samayn karo. Maxaa ku jira in maantoo dhan anaashiid iyo heeso iyo la qaado aad haraadaan oo aad rafaadaan oo aad jabtaan oo siyaasiyiin dan leeyihiin intay meel idin geystaan oo caawa dhadhaanta u garaacdaan oo aad maantoo dhan calana dusha saarsataan oo waxaan aad qaadaysaan shicaaraadka iyo hadallada wax ka hooseeya aysan jirin. Hadaa cayb, hadaa cayb. Dadka cuquushooda in lagu cayaaro maaha, iyaguna inay isku ciyaaraan maaha, idinkuna ha isku ciyaarinina dhallinyaroy, waxayaan laydinku lugoyn. Iyaguna inay ummadda ku ciyaaraan maaha. War ummadda waxaa loo soo bandhigo ilaahay ha laga baqo. Ummaddu horumar bay rabtaa, ummaddu badbaaday rabtaa, ummaddu amni bay rabtaa. Khayraadka dalka ee malaayiinta ah, ee macaadinta leh, ee beeraha leh, ee xoolaha leh, ee kalluunka leh, ee bunka leh, ee maxaanku idhaahdaayey faleenka iyo maxaanku idhaahdaayey iyo meydiga iyo xabagta leh, noocyada kala duduwan leh, waxaasay rabtaa ummaddu in lagu mashquuliyo oo mashaariicdaa loo daahfuro oo mashaariicdaa maalinba mid xaflad loogu dhigo. Laakiin munaasabaad khiyaali ah oo gudaha ka maran oo goortay waxay sheegaan siyaasiyiintu waayeen ay ku mashquuliyaan heeso iyo dhaanto, waxaa iyaguna inay ummadda ku mashquuliyaan inay ka xishoodaan bay ahayd. Dadkuna inay miisaanka iyo halkaa inay isdhigaan sax maaha. Maxaan ka faa'iidaya aniga 30 sano, 20 sano, 60 sana Soomaaliyay toosoo laylahaa? Ninka ii qaadaya Soomaaliyay tooso isagaa ridaya oo lagdaya. Marka ma intaasaan fahmi waaye anugu? Soomaaliyay tooso aan qaadno, laakiin aan toosinno. Sooma fahmin? Aan toosinno oo meel horumar uu ka jiro oo nolol ay ka jirto aan ka dhigno. Laakiin dee caqliga bani aadamka ee saliimka ahi bal diin iyo dadnimo iyo aqoon intaan la gaarin isagaa diidaya intaas. Waxaan odhan lahaa oo kale culammada iyo dadka waxgaradka iyo muthaqafiinta, dalkaani 35 sano inuu noqdo sidan eeddiisa koowaad idinkaa qaadaya, culammadaa qaadaysa, aqoon-yahankaa qaadaya, Bahda tacliinta iyo waxbarashada qaadaya, sababta oo ah dadka idinkaa aqoon u ah, idinkaa indha u ah. 35 sano siyaasiyiin danley ah oo kursigooda iyo jeebkooda ka fakeraya, hadday wax ku daraanna ciyaalkooda iyo islaamahooda ku daraya, keli aan cid kale dan u gelin, sax maaha ummadda in lagu sii daayo. Waxay u baahan tahay qadiyaddaasi in ay u kacaan oo haldoorka mujtamacu ay kaga kafaara gutaan qaladka ay ummadooda ka galeen, in ay bal wakhtiga iyo cimriga inta hartay ay badbaadiyaan. Dalkan dhaqaalihiisu xaaladda uu ku jiro adduunkao dhanoo cabanaya waa burbur baa la odhan karaa. Waxa keliya oo lagu badbaadin karo waa khayraadka dalka in lala soo baxo. Silsiladdaa Golis agarkeedu waa macaadin. Xoolaheenna boqolaal milyan oo xoolaa baynu haysannaa, badda ugu dheer baynu haysannaa, maxaan ku idhahdaa, adduunka dawladaha ay haystaan khayraadka ugu badan baynu haysannaa. Haddii aynaan u jeensan khayraadka, suurtagal ma aha in lagu noolaado waddanka. Xoogaa badeecooyina oo dad kale ay leeyihiin oo meel laga soo waaridana laguma noolaan karo. Saa darteed shacabow, tashi ayaa la inaga rabaa, ha la tashado. Haddii aysan siyaasiyiintu sidan wax ka bedelinna, go'aan intaa ka fiican ayaa ila qurux badan in la qaato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu wasalama wbaarak calaa Muxammadin wasaxbihi ajmaciin. Khatiibka Allah barakeeyo, cilmigiisa iyo caqligiisa iyo talooyinkiisa tusaalihiisana kuwii fahma Allah ina ka dhigo. Waxaan u malaynayaa kelimaadkii koobnaa oo daqaaqii koobnaa inoo jeediyey, wuxuu la hadlay siyaasiyiin, wuxuu la hadlay cuqaal, wuxuu la hadlay aqoon-yahan, wuxuu la hadlay waxgarad, wuxuu la hadlay dhallinyaro. Yaa ka maqan marka? Intaasuu la hadlay. Wuxuu yidhina waa maqlaynayoo waxayna dhaafay Soomaali bay ahaayeen oo Carabiga hadduu dadka ku adkaa, Soomaali buu si fiican ugu faahfaahiyey. Walaalayaal, wax badanna halkan waxbaa laga soo jeediyey. Haddii bini'aanka lala hadlo oo wuxuu la sheegaa aynan qaadan, maxay noqonayaan? Aan isweydiino, wixii miyaynaa fahmin? Dadka lala hadlaya innaga maaha. Waa laga yaabaa intaas nooc uu sheegay inay masaajid ku jiraan. Khataraha iyo waxa ina ku wajahan ama ku dhex jirno haddaynaan fahminna ama u istaaginna, cidda u dhutinaysaa waa innaga, cidda wax ka xumaanayaan adduun iyo aakhira waa innaga. Marka balsee la yeelaya? Isweydiina. Marka anu waxaan malaynayaa shiikhu wuxuu yidhi aynaa fahmin, yaa ciyaadan billaah. Mar haddaadan shayga fahmin, haddii yani macno kuguma fadhiyo, laakiin waxaa laguu sheegay hadday xaqiiqo yihiin oo cidda lala haysta adigu aad tahay, labaa lagaa rabaa. Shiikh raalli ah, waxaa sheegtayna ma anficin, wax jirana ma aha, ka badbadin baa ku jidha, waxaas wax dad baa loola dan leeyahay, waa la odhan karaa. Haddii ay wax saxa yihiinna waa la ayidi karaa. Waxaa la odhan karaa Allah ku barakeeyo, waxaan u baahnayn baana xusuustay, annaguna waa maqalay, qalbiga iyo madaxa iyo maskaxda iyo waa fahmay. Marka anu waxaan odhan lahaa bal aan istaagno haddaan maqlay fadhigaani khasaaru keenay iyo aamuskaan badni, balaa la istaago yaa mise lama istaagi karo? Hahay, waa la istaagi doonaa. Marka insha Allah halkaasaan joojinaya. Mar haddaan la istaagin waa la fahmay, istaaga wixii lagu bedeli lahaa baa la keenaya. Asalaamu calaykum.